Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Warka iyagana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Nairobi, waxaana diyaar oo anigoo Liban Cali Faarax. Qodobada ugu doorka roon, daawadayaal, warka iyaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee soo bandhiga walxaha qarxa, kaas ay ku sheegay inay kusoo qaqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta looga furay tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa sheegay inaysan khilaaf kala dhexeyn bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Maamulka Ahlusunna Waljamiica ayaa sheegay inay ka sifeynayaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saaray qoraal kaasoo ku aadan hadal dhowaan uu sheegay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo kaga digay colaad ka dhex marto Somaliland iyo Puntland. Howlgal ballaaran oo maalintii labaad ka socdo deegaanka Likori ee koonfurta magaalada Bambaasa ayaa lagu baadigoobayaa kooxihii ka dambeeyay weerarkii kiniisad halkaasi ku taallo. Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa sheegeen inay si aada uga xun yihiin dilkii loogu geystay odayaasha dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka soconaya diyaargaroow koox dhalinyaro ah oo magaca magaalada Garoowe ee caasimada Puntland uga qaybgeli doonta ciyaaraha kubadda kolayga ee magaalooyinka bariga ee bartamaha Africa oo dhowaan ka furmaya waddanka Tanzania. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door koroonay. Goordhow waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka hore tayna ku horumarino, daawadaal, qadar yar oo xayeysiin ah.